Caalamiin. Waayahay, horta marka hore dee Nairobi, Libaano, Nairobi maxaa ka socdaa? Walaa Nairobi waxba kama socdaa. In yaroo mashaariica uu federaalka ka soo qaatay ayuu ku qurxinaya. Waan idiin maqnaayo, waxaan soo helay waddadii Oodweyne, waddadii Maydh iyo tiina Guuxaa iyo qaar kale iyo waddadii magaalada Hargeysa ee 150-ka. Markaa deeqbixiyaashii World Bank, international communitygii baan ku maqnaa. Ninkuna halkan uu Kabtan Faarax la jooga, odaygii Muse Cabdalle, diyaaradaha, sheerkiisii Premier Bank iyo hodheelkiisii magaalada uu ka dhisayey iyo sheerka Kabtan Faarax ay isla leeyihiin ee baadhista shidaalka, qualityga shidaalka magaalada Berbera. Waa intaasuun. Maxaa kale jira ee daydayeysa? Afartan Muuse Biixi wuxuu kula kulmi jiray qasrigan madaxtooyada. Walaalayaal, miyaa waalantiin? Wuxuu yidhi: cadibtee naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Ma annagaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesaya? Nairobi muxuu ka qabanaya, walaal? Muxuu qaban? Halkii ugu fogeyd uu tegay, Israa'iil buu tegay, muxuu ka keenay? Maxaa Nairobi yaalla? Odaygu Miiro iyo Muse Cabdalle waxay doonayaan Air Kenya inay sidii Etoobiya u xidhaan iyo qoladii Habar Jeclay la odhan jirtay Fly Dubai bay xidheen. Odaygu lacag buu Nairobi u fadhiyaa, qarashaad xooluu daydeeya Nairobi u fadhiyaa. Sheerkiisiibaa u yaalla. Dahabshiil wuxuu ku leeyahay sheer. Maalowta Khadar buu diray, wuxuu 5 milyan nasi, haddii kale bangiyaanu keenaynaa. Iminka bangiye ajaanib ay soo wadaan oo ay doonayaan inay bangiyada ku fasakhaan oo ay bangiga Saada iyo Telesomta iyo Somtesha ay ku fasakhaan oo bangiye iyagu ay wataan oo ajaanib ay keenayaan oo Swift banki leh oo credit cardki iyo Master cardki iyo wixiiba wada leh. Hadduu fahanteen, diyaaradda Gadar, seediga iyagii inanta laga qabay Muuse Cabdalle ee Gadar joogay ayaa Qatar Airways sidii loo baryayay iyaduna inay timaado magaalada Hargeysa. Reerku walaalo waa sheer dayday, waa sheer dayday. Lacagta uu federaalka ka soo qaadanayana wuxuu ku qurxinayaa Nairobi baan kula kulmay safiiradii beesha caalamka. Muuse Biixi fadhiga ugu iman jiray isagoo afkasaa u taagaya oo gurigii fadhiya. Idina waxaa ka sheekaynaysaan odaygii Cabdi ahaa muxuu magaalada Nairobi ka qabanaya? Walaala, muxuu ka qaban? Hodheel yaroo bartana masaaj baan ku jiraa, hodheel yaroo bartana uu odaygu jooga. Walaal, Kabtan Faarax sii kareeyo dhowr ganacsato Kenya iyo Kabtan Faarax iyana waxay doonayaan sawir yar baa loo ballamiya. Doorkii horena way u ballamiyeen. Safarka u horreeyey ee Kenya lagu tegey waa maalmihii xadhigayga ay ku beegnayd. Deetana waxa islaayey, waxa kala baxay Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, oo Kabtan Faarax baa maalmaha shidaalka lagu haysto Jaamac Gaabuush baa ku qabsaday baadhidda shidaalka. Deetana afarha cisho ayaa ergadii Muuse Cabdalle lagu kala saarayay inay kala tagaan oo la yidhi Muuse Cabdalle ama labo artaabu noqonaya oo waa la kala baxaya, Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, ama Kabtan Faarax sheerkiisa faraha laga qaadaya. Aakhirkiina Kabtan Faarax baa guulaystay oo beeshiisoo dhani dee meel adag bay istaagtay qolada la yidhaha Faarax Maxamed. Kabtan Faaraxna waa odaygii dhowrka diyaaradood yaryar ee jadka ku lahaa waddanka Nairobi iyo Muuse Cabdalle, haddaa garanaysaa. Markaa wuu kareeyaa hodheelka iminka Nairobi laga dhisaya ee ilmo Cira leeyihiin. Waxa wakiil ka ah oo shirkado u diray Kabtan Faarax. Premier Bank qaybta Nairobi waxaa lagu leeyahay Kabtan Faarax waataan idiin soo diray Jaamac Gaabuush oo stageka lagu soo dhaweynayo Premier Bank Nairobi. Odaygu sidoo kale Miiro ugu doonaya in koota khaasa oo weyn loogu xidho sida qolada reer koonfureedka filmadoodoo kale. Marka si uu macdanta ugu baadho wuxuu sheer ka siiyey Mirooga, uu qeyb weyn ka siiyey ninka loo yaqaano Muuse Truwa oo isaguna doonaya meesha Jaleela la yidhaahdo inuu dahabka qaato, iyadoo Maxamuudadii oo dhani ay soo diideen in dahabkii la boobo, shirkadaha ajaaniba meesha laga geeyo. Marka idina waxaa ka shaqaynaysaan siyaasada muuradibadeed, annaguna dadka iyaga daakhilka ku jira waxaydaan ogeyn baanu ogno kala sheekaynona. Marka waxay iga sugaysaan iyo international community iyo halkan uu dhaqaaqayo, waxaan waa kaaf iyo kala dheeri baad joogtaan. Shalay baanu suuqa soo gelin jirnay Nairobi ba beesha caalamka doorashadii baa Muuse lagu qasbaya intaanu saddex caddaana meesha soo fadhiisano. Marka walaalayaal iyo jaalayaal, mudan iyo liiman weyn, Nairobi maxaa yaalla? Nairobi waxaa yaalla hantidii reerka, qoyska lacagtoodii baa taalla. Ma aha madaxweynuhu inuu Nairobi ictiraaf ka keenayo, xidhiidh cilaaqaad dheeraada ka keenayo, Kenya wax inoo gashay, ciidan inoo tababarayso sida Etoobiya, waxba lagama keenayo. Laakiin hantidii reerkaa taalla. Jaamac baa degan. Anigu yaan ugu tegay Nairobi? Dee Jaamac baa igu sugayo, Cabdiraxmaan yidhi Jaamac baa joogee tag. Waa headquarterka beesha Muuse Cabdalle, Kabtan Faarax, Ciro, Jaamac Gaabuush. Hudheel weyn baa la dhisay, $15 million buu ku dhadhowyay markii Nairobi laysoo sheegayay. Hodheel yaroo dhaxanaan islaamiga Garxajis buu ka dhistay lacagtii aan soo ururinayay. Iyadana Kilimani buu ku yaalaa. Guriga Muuna Fidhiin iibsatay, may Intisaar Cali Fidhiin guriga iibsatay, guriga hodheelka yaree la jaara weeyaan. Gate maxay baa laydhaa, anaa ku jiray, bilaash buu ahaa. Jaamacil odaygaa le waa bilaash, dhaqaalaha kasoo baxa ololahaynu ku gallaabaha layidhi. Islaamaha Garxajis baa laga iibsaday gurigaa weyne 2da milyana iyo kaa kale oo aan caydha kasoo ururin jiray oon kasoo qaadayay. Saakana markaa qandaraasyo qandaraasyadii ka waaweyn buu odaygu ku jiraa Nairobi. Shaqo kale oo uu ku mashquulsan yahay iyo camal kale uu meesha ka hayaana maba jirto. Inankiisina halkan Sweden buu kaga sakhraamayo, mallkan weyne Sweden buu ku dhex jiray. Axmed Yare saa laga soo qaaday halkan. Inaan Xirsi Cismaan oo Faahiye Xirsi Cismaana ayaa halkan mallkan weyn kasoo qaaday, kiyo sakhraansan kasoo qaaday odayga. Markaa baramal baaba iskaga furan, isagaaba mushkiladiyo baramal iskaga furan iyo odayga. Masiibe Ilaahay yaa iskaga dhacday reerka. Mee Finland buu ka yimi, Helsinki buu ayuu mall ku jiray. Kii oo mall oo soo galay xilli la xidhayaa fiidkii, saa la yidhi waa albaabadaa la xidhayaa mallka. No, the president bay dhalay. De waa ciyaalkan maaragtay Finnishka ayo dee la yidhi aabbaa madaxweynaha, madaxweynayaasha caalamku markaa moodaya. Mooga oday yaroo isaa hor fadhiya inuu halkan yahay. Dhab o dho dho. Mar dambe haddee ganaxa lacageed laga bixiyo lasoo daayay. Markaa yarkuna dee iska Finnish buu noqday. "My dad is a president" buu meeshii ayuu Swedishkii ka dhex guray. Sanaan president yani dee Swedishka waad garanaysaa de qoladan reer Yurub. Waa ka Maxamed ka yar, Axmed Musabixi baa la yidhahdaa. Markaa odaygu ganacsigaasu iskaga jiraa, odaygu ganacsigaasu iskaga jiraa. Geeridii nebiga wallaanu waru haynin. Waxaana ka sheekaynaysaan iyo qaran iyo laan iyo umuura iyo bada iyo waxaana ka sheekaynaysaan. Odaygu geeridii nebiga waruma hayo. Taasi horta waa intaa oo de waa waxa weeye inaan magaalada Nairobi wax lala xila keenayaa aysan jirin, wax yaalaana maba jiraan. De Nairobi wax dhex yaallaa iyadaan waxba dhex oolinba, dee miro baa dhex yaallaa. Marka labada qodob ee u waaweynay deydeeyaan ee iminka laygu way wadwadaan waxa weeye diyaaraddii Kenyan Airways inay wakiil ka noqdaan qoyskooda Muuse Cabdalle iyo inay wakiil miroga ay share ku leeyihin oo miishaartana intiisii la siiyey. Habar Jeclana la yidhi de horta Laascaanood taga, kiini Laascaanood ka soo degi jiray, kiini Laascaanood ka soo degi jiray taga. Markaa horta hawshaas iyada intaasay runtii ku dhacday oo dee ay qayb weyn ka noqotay. Maanta waxaan sidoo kale idiin soo dhigay Khadiija Foundation. Maxay tahay Khadiija Foundation oo deegaanadii Muuse Cabdalle raashin u qaybinaysa? Sawirka idinka la idiin soo dhigayna waxa laydinku yidhi xildhibaan Muuse Cabdallah baa meeshii laga soo doortay raashin geynaya iyo agab caafimaad, raashin tuulooyinkii Muuse Cabdalle. Sax, xildhibaankaasi waayo? Waxaa laydinku yidhi xildhibaan Xuseen Dheere oo Muuse Cabdalla ah ayaa deegaanadiisii wax ku celiyey. Soo intaa maydaan daawan. Haddaba iyo Khadiija Foundation waayo? Khadiija Foundation miyaa taqaanaa? Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Inaan 50 ku deeqaysay miyaad garanaysaa? Oo Muna Fidhin laydhaa oon aada isugu wanaagsan oo inan qiimo badana oo madax aniga ii saaran, laakiin de qisaan wadaa. Walaasheed oo masalaha degan, guriga weyne masalaha ku yaala, guriga ina Fidhiin, waxaa intaad u tagtaa waxaad tidhahdaa ina Fidhiin oo walaasheeda ayaa iyo marwada wada samaystay, Farduus Maxamed Rooble iyo ina Cali Fidhiin, munada inanta ka weyn. Marka Khadiija Foundation haddaad maqasho waa Muuse Cabdalle Foundation, guddoomiyaheeduna guudna waa Duur. In Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa raashin siin jiro Muuse Ciise Muuse ku odhan jiray dega waddooyinka, laakiin waxaa la yidhi qoys kasta oo Muuse Cabdallaa waa in saddexdiisa shub dhaqaalihiisa iyo bajetkiisa yar loo tuuraa si loogu beero deegaanada Kulmiye, Saaxil iyo deegaanada Muuse Cabdalle, oo populationka Muuse Cabdalle iyo ka Ciise Muuse ay isleekaadaan inta mudaxilaadka kursiga la fadhiyo. Maciyaalka la yidhaha guursada raashinkii baa laydin siinaya.
Marka gabadh iyo nin kastoo isqabaa ama imika ha isguursadaan ama carruur hore ha haystaan, raashin bay leeyihin. Khadiija Foundation baa la yidhahdaa. Khadiija Foundation marka wax kalaba kama shaqayso, kobcinta dhasha iyo dhallaanka iyo quudinta beelweynta Muuse Cabdallah la yidhahda. Cumar Ismaaciil kuma jiro, oo Cabdalla Ismaaciil kuma jirto, oo Habar Yunis kuma jirto, oo Garxajis wax la yidhaha ma jirto. Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Idina Somaliland baa wax ka sugaysaan. Intaana waa la diray. Intaasaa quluul inta loogu tuuray sabaaxad la siiyey. Bajetkana waxaa laga qaadaa hay-adda barakaca madaxtooyada oo toosa Cabdiraxmaan Ciraa iyo marwada qaranka Firduus Maxamed Rable. Intaa caadi u duuba, intaasaa maamula. Wallaanaan idinku dhaaranaya, been maaha. Khadiija waa tumadhe. Inanta Khadiija lama idhaa, laakiin waa lagu hoos qariyay, waa ina Cali Fidhiin. Maalin ayaa Imaaraadku noo keenay raashin dalka markaanu saa qabsanay, anna waan joogay. Aniga markaa waan fadhiyo, waan joogay. Ku yaro markaa Cali Siciid oo ii seydiya ayaa u shaqeeya amiirka Abu Dhabi, ayuu u yahay dadkan palace-ka ka shaqeeya ama guriga qasriga. Sadaqaadkii raashinka ayaa la keenay. Yarkii baa ii yimi, waan casuumay. Markaa Firduus Maxamed Rooble aad baan isugu wanaagsanay, aad iyo aad ayaanu dee waktigaa isugu wanaagsanay iyo cayladaba. Deetana yarkii markuu ii yimi ayaan anigu gawaadhi ma hayo. Sayr baan ka sheekaynaya foundationka saan dee kusoo ogaaday. Anigu gawaadhi ma hayo, batrool looma hayo, waanan daalanoo in badan baan soo shaqeeyo. Haddun baan dacalka dhulka dhigayo, waxaan doonayaa inaan nasto oo dee aan iska yara nasto. Raashinkan aad waddo xaggeen geeyaa? Isna wuxuu leeyahay, adigaa aamina ee ummadda u qaybi raashinkan. Yarku Imaaraati. Fiidkii baanu markaa Rabadaantii waxa weeye aan dalka joogay 2025, Rabadaan oo ku beegnayd March ama February meelahaas raashinka la keenay. Waxaan idhi, niyow, anigu dadkan dadka wax ka dhex raadiye meehi, raashinadana ma geyn karo bakhaaro, gawaadhida lagu rarayo waa lacag iyo kharashaad iyo hawl, waxaan oo dhanna waa lagu raraya. Saakana ninkan gurigiisii iska fadhiya baano nin idaacad fadhiyo qaadhaan gura iyo meyhii, raashinkan aan u fikiro bal cidda soo qaybisa. Runtii reerka oo aanan wax qalada ku arag waktiga oo bilowgii ay tahay, anigu waxaan tegay bishii January dee 1deedii, Rabadaanna February bay ahayd, 2 bilood. Anaaba dee waktigaa caruus ahaa oo aan maaragtay shaaral casalkii baaban iskaga jiray oo Rabadaanna iga soo gashay. Deetana dee gurigoodanba mabaan aada u tegtegi jirin ilaa wixii Rabadaan ka dambeeyey baanu dee gudaha meesha u galoon yaabo oon idhi maxaa socdee. Waxaan la hadlay Farduus Maxamed Rooble oo xaajiyadda Cabdiraxmaana. Waxaan idhi, Farduusay, qoladan madaxtooyada ee Jaamic Gabuush iyo Khadar iyo waa tuug, kaalay adigu raashinkan qaad oo soo qaybi. Raashinkii markaa waxaan ka sugayaa ina Mooge, labadiinna qof baan ku kalsoonaye, ina Moogana inhan loo dhiibo dowladda hoose si barakacayaasha uu gaadhsiiyo. Waa raashinkii markaa Rabadaantii ina Mooge qaybinaya barakacayaasha. Intiina Mooga way iga aqbashay. Labada qofna runtii aad baan waqtigaa u aaminsanaa, islaantana de aad baan isugu wanaagsaneen dood qarsoodi taasma dadkoo dhan baa ogeyd oo dee dagaalkaba iyada ay gelisay inaan kooxdaa kale la dagaalamo. Dee waa dabin iyo dagaalaan iyada u galay bay ahayd taas. Laakiin de markii dagaalkeydaan ku khasaaray, yara iska seexatay baan idhi, war naga taga, isma dhaantiyo dhasheedi, waan kasoo dhaqaajiyey. Laakiin dagaalka dee way gula jirta xajeedo. Dee markaa iyadaan isir wax ka rid oo Jaamac iyo Khadar iyo kooxdaasaan markaas lahaa taagga dee kaba ridba raggan waaweyn islaanta usoo tafaxaytay. Aan qisada raashinkaydi ku celiyo, waxaan kala waa iska bilaabmacnaya. Markii raashinkii aan islaantii u yeedhay, islaantii kelmad bay igu tiri, waxay tiri, waa inoo guriga ina Cali Fidhiin. Gurigii ina Cali Fidhiin baanu tagnaa. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Sheekh Mustafa koonihiisaasaad u yara baxaysaa. Awgeesh ayay ina Cali Fidhiin la jaartay gabadhan Khadiija Foundation, waa Muuna walaasheed, waanan salaamaya. Ma aha Ilhaan Cali Fidhiin baa la yidhaha, ayaa Khadiija Foundation dee aasaastay. Waxay Farduus kelmad bay markaa igu tiri. Waa maalintan markaa ogaaday Farduus lafteedu inay maaragtay gacmaha soo laabatay, iminka diyaartay saani taa la kala baxday. Laakiin markaa waan khajilo, waan iska aamusa, xumaan oo dhan.
Waxay tiri Khadiija Foundation baanu aasaasnay aniga iyo Ilhaan Cali Fidhiin. Ilhaanna aqoon badan isumaanaan lahayn. Hablaha ilma Cali Fidhiin waxaanu aada isugu wanaagsanayn Intisaar Cali Fidhiin iyo Muna Intisaar. Hadda waa garanaysaan oo labada hablood iyo inantan dee reer Birmingham. Inantaasi reer Carbeed bay ahaydoo aada iskumaanaan wanaagsanayn. Waxaana qabaa dictoorka Muuse Care ee masaajidka calaamadda ku xiga shaybaar kale. Ninka Muuse Care shaybaar kale soo garan maysaan. Intisaar waa Nairobi. Ninka shaybaar kale soo garan maysaan, dictoorka. Waanaan salaamaya dictoorka laftiisa. Markaa guriga dictoorkaanu tagnay oo dee masalaa ku yaalla, oo masalaa ku yaalla shaybaarkan yar ee markaad Alloore waddaa udhaxaysa, ka Alloore ku xiga iyadaa leh, qoyskaa leh oo reerkaa leh, Khadiija Foundation baa leh. Waa shaybaarka Alloore ku xiga Khadiija Foundation. Marka odaygu waa doctor, kaasi dowlad shaqo kuma laha, charityna shaqo kuma laha. Ninkaa furtay waa nin musacaraa, waa xaajigeeda, waxa weeye shaybaadhada iyo dhakhtar weeye, isagaa fadhiista, Carabuuna ka yimi. Qisa reerka dee aad baan isugu dhowna, waxaan loo dhaqaana. Marka ninkaasi isaga iskale Alloorahan calaamada ku yaalla supermarketka, shaybaadhka yaree ku yaalla laamid u dhaxayso ee dhankan kasoo xiga dhankan dhanka nationalka, haddaan saa idinku sharxo. Marka maalintii dambe dalay tusaya, odaygu yeedhayo, halkan annagaa furanay oo ii sharaxay, oo odayguna waa oday aad u wanaagsan oo reer Imaaraada, oo inantu dee Imaaraad bay kasoo guurta. Aan sheekada iyo aanan idiin dhaafine, Farduus baa markaa tiri, "Liibaanow, Khadiija Foundation baynu daa asaasan, weel baa loo baahan yahay. Marka inantana foundation yaryar Caraba wax kaga soo qaadan jirto, kaasaynu ku duwaynaa wixii yaalla. Garxajis oo dhanna waa adigaa hagaajiye, waa la hagaajiye." Qorshaha odaygu sheegaya dibudejinta iyo dadkeenaynu wax siinayna, marka barakacayaasha iyo dayarteena wax siino. Inta kale reerka saaka dhulkii deegaanka laga qaadaya waa Muuse Cabdalle. Marka Kulmiye reer miiga arigu ka baxayaynu keenno, dadkan buuraha iska dul saaran Cigaal baa ku siin jiray raashinada. Marka qorshahan qorshe Cabdiraxmaan buu ahaa. Deetana Khadiija Foundation baynu ku wareejinaynaa. Dee waa islaantii madaxweynaha oonu aada isugu wanaagsanay. Haddaan idinku dhahdo waan ka diiday, beenaalaana kamaan diidin, maska aamusan. Anigu raashinku inuu idhaafo ayaa ahmiyaddaydu ahayd, maadaama oo aanan caruus ahay. Mideeda kale dee qarash badan u iga raacaya, anna anigiibaba de caruus oo qarashku igu day batay, marka uma qarinayo. Deetana inay wax iga raacaan baan diidanay. Dadkuna dee bakhaaraday geeyaanoo intay raashinka isku iibiyaan bay qaadayaan. Waxaana dee sadaqaa la yidhahdaa, qaaxa laga qaadayo timbi aabahayna ma cunin, anna ma cunin, ma u dhawaado. Deetana dee inankii waa anigan isdhaafinaya, dowladdiina waan kala dagaalamaya. Dowladdu waayo markaa qoladii madaxtooyada joogtay oo laba garab baanuna, garabna waa garab Farduus oo aniga iyo dee intan kale isku xidhnayd iyo Xasan Ogaal iyo Cabdishakuurka immigrationka. Garabna waa Khadar Dhukur iyo Cigaal Abakorkii, marka muxuu ahaa Cali Abakorkii, waa dee odayga iyo cayladiisa oona col daahood go ay ahayn, col daahood islaantaana igu dirtay oo dee dembiga ay gelisay. Ilaa anigu Cigaal iyo Cali toona dankamaan lahayn. Xaajaddu markii iga ag oydun bay naftu iga dhacaysay. Aabihiin iyo Cigaal Abakor maxay islaanta u dilaysaan? Qof dee iska qalbi jilicsanna waanay runtii. Markaas dee markay marwada qaranku iga ag oydo unbaan muraara dilaaci jiro, dee naftu iga dhici jirta. Marka waa anigan isla taaga raashinkii badbaadiyo, mooriyaantan ka badbaadiyo, Farduusu gee. Qisaaba dee dhici doontee. Cid allaala cid usoo sheegtay Xasan Ogaal garan maayo. Hadda waa wallaahi, waa Ilaahay ina abuurtay. Cid allaala cid usoo sheegtay garan maayo Xasan Ogaal oo laangurusal cad. Xataa inamada askartaydii la socday waydin waraysa, ilaa anigu askar baan guriga la galay. Sidaa Xasan Ogaal oo saale ayaa noogu soo galay Farduus oo guriga. Markaa Farduus waxay tiri, "Aynu soo afurno, waa inoo guriga Ilhaan Cali Fidhiin." Dalkana waxaa la haystaa labada. Farduus baa markaa Langruusal kusoo dhuumatay iyo askarigii ilaalinayay darawalkeedii. Wadada Arabka Awgeesh bay kasoo booday. Waxaana isugu nimi hodheelkan Geesh la yidhahda Arabka, guriga ina Cali Fidhiin. Waa fadhiisana. Marka Farduus waxay saaxiib yihiin xaajiyadda Cabdilqaadir Jirde.
Khadiija Foundation baan idin fahansiinaya. Xaajiyadda Cabdilqaadir Jirde ayaa aad saaxiibiin oo gabadh goba oo abtigay dee qabo. Markaa qaybta caafimaadka iyadaa loogu talagalay intii dowladda in loo dhiibo. Ina waa anigan ina Mooge yiri dee isaga gacanta laga saaro. Runtii marka anigu qaybta dowladda shaqa kumaan lahayne, Farduus baa cogatoo tiri wixii dowladda ah gabadhaasaynu dhiibaynaa. Daw yeer baan idhi. Markaa waa raashinkii aniga laygu soo wareejiye, maaragtaan anna anigan dee sii wareejiye, dee islaantii hoosgeeyey. Waa markab raashina markaa sadaqa, timir, raashin, daqiiq iyo wax yaalla. Anigana waxa laygu wareejinayay dee inaan anigu danyarta gaadhsiiyo. Anna waa anigan idhi dee minus baan ku gelayaaba, waana runa, waan ku geli laha. Markaan Hawd baan gaari u qaadaya, barakac baan u qaadaya, oo kakalaan u qaadaya, dee Imaaraatigu soomuu raacin lacagtii batroolka iyo gawaadhida. Aniguna dee waqtigaa diyaar umaan ahayn inaan wax raaciyo, inaan iibiyo oon isku celceliyana taasina waa xaaraan. Marka lagu idhaa shubkan raashina qofka waa sadaqo, waa sadaqo. Inaad wax raaciso iyo inaad tirahda kaalaya gurta halkan ay wax yaalaanay dekada ugu taga, dee taasi lafteedu waa macne. Laakiin de wax kale qofkii u hayo wax raacin karaan ha raaciyo. Inaad intaasoo magaala gawaadhi u kala dirto oo aad gawaadhi u kala dirto. Khadka telefoonku weli ma furnee. Halkaa markii ay dhammaatay ayuunba Xasan Ogaal noo yimi. Waa halkaan u socdo, islaantana uma socdo, Khadiija Foundationna uma socdo, inaantan kalena ina Cali Fadhiinna uma socdo. Laakiin qisadoo dhammaystiran baa dee sida full picture u haysataan ayaan dee idiin dhammaystirayay. Xasan Ogaalin baaba yimi, waa ka yidhi waan soo anna waan soo qayb baan soo qaybinaya oo yaa la siinaya. Markaasuu yidhi Muuse Cabdallihii nafya maalba way ka baxeen, halkanay ku haraadayiin, iyagaan u geynaya. Saan isaw tan islaantii tiri Khadiija Foundation baa loo dhiibaya oo ina Cali Fidhiin oo Muuse Cabdallah. Intii yaraydee loogu talagalay cusbitaalada iyo danyartii xeryaha agoomahana islaantii Cabdilqaadir Jirtaa loo dhiibaya. Dowladda hoose iyo barakacayaashana ina Mooge ha loo dhiiba baynu nidhi. Marka ma laba Muuse Cabdallah baa qaadaysaa? Maxaad adigu doonaysaa? Wuxuu yidhi laba elatray ha laysiiyo, aniga laba gaari uun ha laysiiyo raashina, waa saliidan iyo waxaan wada socday rabadaanada loogu talagalay, laba gaari uun ha laysiiyo. Farduus baa halkan ka sugayay inay aniga difaaci la gasho oo ay dee dhinacayga soo istaagto, tiri inaga siiya labadiisa gaari. Bakhaarku toos u geeyey labadii gaari. Xasan Ogaal bakhaarku toos u geeyey, caadi iib caadiyaa la geliyey. Markii aanu falaastii shaaxana loo soo dhigay ee aanu fadhiga fadhiisanay, ayidhi war laba ka reebaan kusoo iibiye, laba gaadhi ka reebaan kusoo iibiye. Marka uma socdo horta qaybta corruptionka ee meesha yaalla. Waxaan haddaan gaadhi iibsanaya markabkaba gurigaygaa laygu keenay. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa soo fulaye. Haddaan anigu wax iibsanaya markabkaba gurigaygaa laygu keenay baan idhi. Wallaahina gurigaa laygu keenay, fadhigaa laygu keenay haddaan wax iibsanayo. Yarkana iska carab buu ahaayo, adiga Liibaan, adiga ituso itaabsii dadka u geynaya. In badan buuna daawaday ituso itaabsii. 100kii dore qof loo soo diro, inaan aniga laygu soo dirin, qofkii loo diray loo diro, wax u dhexayn karaana aanay jirin soo diraha iyo u diraha. Dee waxay ay caan ahaayeen. Marka qof u dhexayn karaa maba jiro soo diraha iyo u diraha. Anna waxaan ku darayo aan raaciyo. Deetana isagoo labadiisii markab buu meel la baxay, labadii gaadhi ayuu kala baxay. Laba gaadhina waxaa la baxday xaajiyadda Cabdiqaadir Jirdo oo iyadu u qaybisay, oo waa tii qaybinaysay xerada Ayuubka meelaha, waa tii ku qaybisay, waa rabadaantii hore. Moogana waa kii qaybiye barakacyaasha u qaybinayay Istanbul iyo halkaa iyo galbeedka, wixii barakaca magaalada yaallay ayay dowladda hoosena u qaybisay Cabdikariin Axmed Mooge. Marka laba markaboo raashino weeyaan marka oo sadaqaa oo hay'adda muxuu ahaa khayriga ee Sheekh Saayida. Labadii markab Khadiija Foundation baa qaatay.
Markab maxaa laga saaray? Laba gaadho ina moogaa, laba gaadho halkaas iyo laba Xasanugaal suuqa geeyu soo iibiyey. Iibsadoona dhaanu kuma jiro. Ilaahay baan tu dhaanta weydiinaya inaan saliidan yarta loogu talagalay suuqa dhigo. Gawaadhidii inta laysdabageliyey ayaa Khadiija Foundation deegaanadii Muuse Cabdalle sidaa loo sameeyey. Odayga qaba ina Cali Fadhiin ayay qabyaalad yar gasha. Aakhirkii markaan ka daba tegey, wuxuu ka soo qaaday in yar oo meesha la yidhaahdo Cali Aadan, Muuse Carruur degaan, Duruqsi meesha ku xigta maxaa la yidhaha, tuulada Duruqsi ku xigta ayuu odaygu waan degaa. Marka odaygu waa iska carabo, waa dictor. Waxay buu yidhi, "All this for Muuse Cabdalle Liibaan." Markaasaan maxaa jira? Sida Cali Aadan baan geynaya, oon qayb ayaan Cali Aadan geynaya. Waa la kala goostay. Markaa ma aragta dadku uu kala goosta. Anigu moogaan ku darsado saana intii Ciidagale isagu ha qaado iyo magaaladaba Hargeysaba. Odaygana intan uu ka goostay, ma aragta? Aniga markaa yaa qofkaan ugu aaminsana Ciidagale waayo waxaa moogaan idhi isaga ammaana u dhiib. Odaygina qabyaalad baa isna qaatay, si yidhi markabkan dhasee Muuse Cabdalle Khadiija Foundation waa islaantiisii. Hadda markuu arkay intaynu Xasan Ogaale Muse Cabdallaan gaari u geynaya oo bakhaarkii geynayo, ayuu isaguna Cali Aadan malaa gaari uga qaada. Tuulada Cali Aadan la yidhaha ayuu gaari uga qaada oo la geeyey. Haddaba maanta raashin baa la qaybinayay. Qisadan waxaan aan idinku talagalay Cali Ciise, Cali Ciise, Cali Aadan maaha, ninkaasaa garanaya Cali Ciise. Imkaan xasuusta kaa magacii Cali Ciise weeye. Odayga ina Cali Fidhiin ba Cali Ciise kasoo jeeda. Marka odayguna haddaad maqasho raashinba Cali Ciise lagu qaybiyo, Khadiija Foundation baa laga soo xaday, xajiyadiisu yar ka dhuftaasoo Cali Ciise geeya. Raashinka gebigiisi Muuse Cabdallah la siiyey. Gudubi waa la raray, gawaadhaa lagu raray, kayd baa la dhigay. Raashinkan dambe ee laga xadayo Burco, odaygu adeerka u yahay u xadayo, raashinkii horaa lagu faa'iiday. Sheekh Saayid, hal qodob baydaan fahansanayn. Kaydkii Muuse Biixi Burco dhigay markaa la xadayay qoysku qaadanayaan, kii horaa lagu faa'iiday oo la kala goostay, oo kaash iyo qoys iyo Burco iyo bakhaarada go'da weyn iyo go'da yar iyo barakacayaasha iyo saaxilka reeraha qoysaska jooga. Maanta markaa waxaan idiin soo dhigay iyadoo Somaliland la leeyahay xildhibaankii Xuseen Dheere ee Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle baarlamaanka ayaa u qaybinayay iyo Khadiija Foundation raashin deegaano wada Muuse Cabdalle. Deegaanada ku qoran oo dhan akhriya, waa wada Muuse Cabdalle. Khadiija Foundationna waa budget toos uga imaada madaxtooyada iyo hay-adda barakaco raashina. Lacagteed iyo kharashaadka lagu shaqaynayaan madaxtooyaday ka timaadaa. Khadiija Foundation waxaa lagu soo duwaa mashaariicda hay-adaha caalamiga, iyadoo laga dhigayo hay-ad madax bannaan. Cali Fidhiin lagu qori maayo, Ilhaan Cali Fidhiin lagu qori maayo, Farduus Maxamed Roble lagu qori maayo. Magac Khadiija la yidhaahdo oo Khadiija bintu Khuwayla malaha laga soo qaatay, gabadhii Rasuulka radia Allahu canha, unbaa Khadiijo loola baxay si aan Somalilandna u fahmin, Habar Yunisna u fahmin, Ciidagalana u fahmin in Muse Cabdalle raashin isa siinayo. Haddaad markaa maqasho Khadiija Foundation baa wax bixinaysaa, Khadiija Foundation waxa weeye Muuse Cabdalla isquudinaya, waa Muuse Cabdalle Foundation from madaxtooyada. Hadda qodobka caadi ma u fahanteen? Waxaa laga qarinaya Habar Yunistii kale, oo Cumar Cabdallah laga qarinaya, oo Ismaaciil Carraa laga qarinaya, oo Habar Yunis baa laga qarinaya, oo Ciidagalaa laga qarinaya, oo Somaliland baa laga qarinaya. Muuse Cabdallah nafaqaysanaya, gooni isu quudinaya oo aan awoodaynin Xuseen Dheere inuu Isxaaqa la jaarayo, Ugaadh Cumarkaa la jaara, xataa daasad saliida ka siiyo. Waa from Khadiija Foundation. Khadiija miyaa garanaysaan? Waa xaajiyadda madaxweynaha. Haddii Farduus Foundation la yidhaha waa la fahmaya. Hadeeg yaa uga wakiila Khadiija Foundation? Ina Cali Fidhin. Raashinkii saaka la qaybinayo Xuseen Dheere qaaday yaa bixiyey? Xildhibaankii Muuse Cabdallah deegaanadiisii tegey, wuxuuna raashin siisay Khadiija Foundation. Si wanaagsan miyaa loo qurxin? Halkuu Muuse Cabdalla markaa kasoo galaa?
Khadiija Foundation baa raashin bixisay, xildhibaan Muuse Cabdallahna qaybinay. Waa caadi. Markuu ciddii wax bixisa, dadka deegaanka iyo madax dhaqameedka iyo xildhibaanadooda qaybiya. Si qurux badan miyaan markaa dadkii loo kala quudin oon cidi fahansanayn, iyadoo Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonisba daawanayso ayaa Khadiija Foundation la kala quudinaya oo Garxajisnimad iyo Gacan Libaax laga tegay oo gooni loo kala quudinaya, oo xilligaa baahida iyo abaaraha lagu jiro aan xataa Habar Yoonis si wax loo wada siinaynin, oon Cumar Cabdalle si wax loo wada siinaynin, oon Ismaaciil Carre si wax loo wada siinaynin. Garxajisaabihii baa wasa hadduu doonee, isaga beri horea laga guuraya, oon xataa ood wadaagta Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalle si wax loo wada siinaynin, oon daasada saliid ee danyartaa loo kala la odhanayaa Khadiija Foundation unbaad bes caashaqday deegaan Muuse Cabdallah. Canjaladana dhegaystay, inta meelood ee raashinka la siinayo waa wada Muuse Cabdallah. Wallaahi hay-ad caalamka ka jirto Muuse Cabdalle deegaanadiisa iska caashaqaysaa miyay jirtaa oo Khadiijo laydhaa? Caqligaaga ha shaqeeyo. Hay-ad Badhul Bahante maanta iska caashaqaysaa miyay jirtaa ood weyne oo odhanaysa deegaanada Badhul Bahante oo qudhaata, deegaanada Cali Siciid oo qudhaata ayay hay-ad layidhaha Khadiija Foundation siisay? Yani how stupid they yihiin. Xataa si qaawan baabay isu fashilinayaan. Liibaan oo kale Khadiija waxay tahay waa kan idiin sharaxaya, laakiin dadkaan ogeynin xataa isweydiin maayaan waa maxay Khadiijadan deegaana Muuse Cabdalla qudhaata raashin siinaysaa ee khayrigii. Deegaana Muuse Cabdallah oo qudhaata Khadiijadan wax siinaysa waa iyo odhan maayaan. Ma Khadiija bintu Khuwayle charity ay ka tagtayba mise waa Khadiijo kale? Qof isweydiinaya kuma jiro. Khadiijo waxaa la yidhaha Farduus hooyadeed oo Araba, ma saasaanu magaca meel laga keenay maan garanayn. Allah, warshow sadohda madaxweynaha leh oo Khadiijo la yidhaha oo Khadiija lagu maamuusay, waaba la sharfayba. Habaryartay ila waa naara bay dhalay, magacaa waaba wanaagsanyaba haddii habaryartay loogu magac daray, sadohda madaxweynaha loogu magac daray Khadiija. Waxaana waa Khadiijada halkay ka timid? Tana waa ina Cali Fidhin, gabadhana waa Farduusi. Magacan Khadiija, Khadiijadii anoo baarbaarisha waa halkii Farduus laga dhigi lahaa unba Khadiijo laga dhigay. Ya halkii Farduus laga dhigi lahaa unba Khadiijo laga dhigay. Haddaa fahmay. Laakiin idinku miyaa isweydiiseen Khadiija Foundationkan deegaanadii Muuse Cabdallo qudhaataa inta deegaan ay wax siisay? Ma idiin sheega meeshay ku qornayde? Waa maxay Khadiijada deegaanada Muuse Cabdallo qudhaata quudinaysaa? Xataa is odhan maysaan, isma weydiinaysaan oo dad isweydiinaya ma tihdin. Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo raashin gaadhsiiyey magaalooyinka Haqayo, Malaas, Kala Dhac, Harweyn, isagoo la kaashanaya hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation. Ma idinku celiya? Intaas oo tuulo oo la sheegay waa Muuse Cabdalle biyuur, qof kale lama dego, xataa cid lama degto, isagoo laakiin la kaashanaya Farduus Maxamed Rooble, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qasriga ina Cali Fidhiin. Laykuma odhanayo, laguma odhan karo. Intaas oo jeer baana lagu qaybiyey raashin iyo khayri magaca Khadiija Foundation la yidhaha. Inay ka guuraan magac kala samaystaan baabaan ka baqanaya imika. Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi waa xildhibaanka Muuse Cabdalle ee golaha baarlamaanka oo raashin u gaadhsiiyey magaalooyinka Haqayo, Malaas, Kala Dhac, Harweyn, isagoo la kaashanaya hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation. Ee Khadiija Foundation. Qodobkana ma isla fahne? Haddaba su-aasha taallaa waxa weeye, Muuse Cabdallow, shalay tolo waxaana lahaydeen tolayaa Garxajisaay, miyayna inaynu Khadiija Foundation wada maalno miyaanay xaq ahayn? Tolaayaa Garxajisay baa shalayna lahaydeene raashinka inuu Ugaadh Cumar helo oo Badhul Bahanta hesho oo uu Isaxaaq helo oo Ciidagale wax laga soo siiyo inta yaree saliida oo aynu danyarta wada quusanno, tolaayaydi miyaanay ahayn?
Haddaynu garxajisnimadii shalay kursiga ku wada fuullay, maantana Khadiijo miyaynaan wada maali karin? Mise waynu kala maalanaynaa Khadiija Foundation? Khadiija waa Cabdiraxmaan Cire. Maantana Khadiija miyaynaan wada maali karin? Miyaanay ayay inoo wada noqon karin Khadiija, oonay ayeydeen wada noqon karin? Maxaa khaldan? Miyaanaan xaq u lahayn raashinka inaynu qaybsanayno Khadiija Foundation barakacayaasha wax laga siiyo iyo danyarta? Ilaa imika waa tanoo dee madaxyaal cadaala ogtay, shacbiguna u ogyahay. Imika waa la isla wada garanaya Khadiija Foundation, waa la isla fahansay imika. Haddaad doonto Bintu Khuwayla ka dhig iminka, laakiin waa la isla fahansay, wixii waa lasoo helaya. Alcadaala waxba kama qarsoonaadaan, markaba waa lasoo helaya. Magacun iminka noo bedelina, laakiin wixii Khadiijo lagu qaybiyo, miyaynaan Khadiija Somaliland danyarteedu aanay waajib ku ahayn, maadaama lacagta laga maalgelinaya ay tahay madaxtooyada, deeqda adduunyadu ay bixiseen raashinay Carabuu soo bixiyaanna agoonta Somaliland iyo danyarta loogu talagalay? Somaliland miyaanay wax ku lahayn marka la yidhaahdo Imaaraad baa raashin soo bixiyey, oo Qatar baa raashin soo bixisay, oo Qatar Foundation baa wax bixisay, oo Taiwan baa raashin bixisay? Ma Khadiija Foundation unbaa lagu wareejinaya? Miyaanay ahayn shacbiga Somaliland mid ay wax ku leeyihiin? Annagu miyaanaan wax ku lahayn Somaliland dar ahaan iyo shacbi ahaan oon danyartayadu raashinkaa wax ku lahayn? Waxaan idin leeyahay haddaba, dee Khadiijo magaca ka wasakhaynina. Magaca Khadiija waa magaca qaaliya, waa xaajiyadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Muuse Cabdalle Foundation caadi ugu qorta haddii la kala baxay. Khadiijo wasakda ka daayaan idin leeyahay. Muuse Cabdalle Foundation dayskaga qorta, yaa idinku qabsanaya? Madaxtooyada soo dirtay waa Muuse Cabdalle. Inanta hay-adda ku diiwaan gashan ee akoonkeeda haysaa waa Muuse Cabdalle. Xildhibaanka raashinka qaaday waa Muuse Cabdalle. Meesha la siiyena waa Muuse Cabdalle. Feen Khadiija? Halkayfa Khadiija ku jirtaa markaa? Feen Khadiija? Marka anigu waxaan idin leeyahay Muuse Cabdalle oo Khadiija dee wasakda kala daayo Khadiija haddaba, magacan qiimaha leh iyo sayidat nisaa kaa daaya wasakhaynta haddaba, oo Khadiija ka daaya qaladaadka iyo waxa weeye wixii xune meesha ka dhacay. Qodobka kale yallaana waxa weeye, qodobka kale ee isaguna meesha yaallaa waxa weeye, dadkani su-aashaan anigu laakiin la yaabanay dadku waxa weeyaan, Khadiijadan deegaanadii Muuse Cabdallo quraata wax siinaysaa, dadkan la jaari miyaanay isweydiin hay-addan cunsuriga ee Carabta ah ee Khadiijo la yidhaha ee Muuse Cabdallun wax siinaysaa? Waa markii 12aad ee deegaanada Muuse Cabdalle lagu qaybiyo Khadiija Foundation magaca. Waa markii 12aad baan ku yidhi. Madax Cabdiraxmaan imisuu haystay 2 sano oo wax yar dhiman, 12 jeer marka raashin la siiyey deegaanada Muuse Cabdalle. Dadkaasi raashin ma u baahanaya? Saddexdii bilood baa laga yaabaa inay dee cunaan reerku saddexdooda shub, waa reer miyiye, caanahoodii xoda kale ku kabaan. Marka waa loo dhamaystiray labadii sano odaygu fadhiyey Muuse Cabdalle raashinkoodii. Muuse Cabdalle raashinkoodii waa loo dhamaystira. Waxaan leenahay taasi habaryoonisnimadii waa ku ceeb, oo garxajnimadii waa ku ceeb, oo isaaqnimadii waa ku ceeb, oo Somalilandarnimadii waa ku ceeb, oo Somalilandarnimadii waa ku ceeb. Cadaaladna maaha. Anigu shalay markaan bartan fadhiyey oonan madaxweyne ahayn, raashinka waxaan u qaybinayay ilaa Ceerigaaba, ilaa ceelka Hargeysa, ceelasha waxaan ka qodayay ilaa iyo Burco. Dhallinyarada abtirsiinumaan kala saaraynin, Garxajis Garxajis buu ahaa. Ciidagalaan ka xishoonaya, Cabdiraxmaanna Muuse Cabdallu ka xishoon waay. Inaan Ciidagale goor gooni ula baxon iyagoo gaara wax u qabto ayaan ka khajilay, oo damiirkayga iyo caqligayga iyo maskaxdaydii siin weyda, oon idhahdo magaca iyo saddexda xarafeen xarxariiqay iyay dhaawac soo gaadhay. Idina madaxweyne iyo qoyskiisii iyo reerkii Muuse Cabdalle iyo xildhibaanadoodii waxaa garan weydeen inta Ugaadh Cumar ee idinla jaaray ee Isxaaqa atleast gaadhsiiya, xataa tolnimo haddaad diidaan darisnimo ku gaadhsiiya. Oo islaan Ugaadh Cumara Oo bilaa raashina ha ka leexanina oo ha siinina islaan Muuse Cabdallah. Laba buuloo jaara midna ha siinina, midna ha ka tegina. Laba tuuloo isku xiga midna raashin ha siinina, midna ha siinina, oo ah xidid iyo xigaal iyo ehel iyo walaalba aad tihidiin. Sideen markaa caawa wax idinka sugaa iyadoo Guyooba idinla jaariyey oo Ugaadh Guyooba waaba Ciida Gale. Guyooba wax la siinaya ka asmici maayo, waayo de Ugaadh Cumar baaba la dhaafayba. Waa Muuse Cabdallah khaasa tuulooyinka la siinaya. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. War damiirkaanu ku khajilayna miyaydaan iyaydaan mid idinku khajila aanay jirin? Say qaarna ku odhanaya Liibaan oo Garxajis ahay. Haddii hogaamiyihii shalay aynu buurta Gacan Libaax ka keennay qabyaaladii inoo bilaabo, waajib miyaana igu hayn anigu inaan dhahdo xaqii Ciidagale mee maanta? Ma inaan ka khajilaabaa? Ninkii booskii Siiraanye inoogu jiray ee booskii Muuse inoogu jiray ee aynu nidhiri waa siciim oo reerku isku wadaya, ninkii Muuse Biixi reer Samater buu fogeeyey, wuxuu keenay Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse, Mubaarak Taaniyo dad buu keensaday. Dowladda gebigeedaba waxaa ag taagnaa Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Ayaa intuu Ciidagala fogeeyey Isxaaqna fogeeyey, reerku siduu u kala dhadhowyeyna usoo dhaweystay. Ma aha inaan anigu dadka ka soo horjeedo. Cabdiraxmaan waa qabiilista weyn. Isagoo Isxaaq joogo ayuu inac Xirsi Cismaan oo haysta oo Cabdalla Ismaaciila wasiirkii Habar Yunis ayuu inax Matiirna raaciyey, markaasuu intaasoo agaasimayaalana raaciyey. Odaygu markaa abtirsiintiisu way daadegtaa. Aniguna sidaa ma yeeleen. Haddaan booskiisa ku fadhiyoon Habar Yoonis ahay, labada Muuse iyo Sacad Yoonis wasiir buuxaan geyn lah. Muuse Cariyo Cali Siciid baa ii jooga, Isxaaq Carraa bartan ii jooga. Madaxweynuhuna wuxuu u qalmaa shan wasiir. Cabdiraxmaan nin haybad leh oo karaamo leh oo taliskuwad leh maaha. Nin dadka isku wadi karana Cabdiraxmaan maaha. Intan kale Xirsi Cismaan wuxuu leeyahay farii baa tina ii soo dhawaadaan soo jiidanaya, laakiin reerkaa ku kala gurmay waana ceeb. Wixii tacab naga galay ninka baabiyey weeye. Meeluu Cabdiraxmaan raqayay dadna ku leeyihin Liibaan umaad reerkiis ku sii wadid reerkee sawkaa dadkii kala diray maxay Khadiija Foundation u samaystay ee yidhi islaanta Ugaadh Cumarna saddexda shub ma laha, islaanta Muuse Cabdallana saddexdii shub bay leedahay. Reerkaa sugaysaan waa kee? Ma reerkan ay Muuse Cabdalla raqayaanay dhiigga ka nuugayaan baa cid isku hayn kartaa? Caawa Habar Yoonis baan la isku hayn karin oon jooga loo odhan karin. War ma beentaybaa dee? Waxaan ku hadlayaa ma beentaybaa mise waa run? Le dad caqli laatino waa eegaysaan. Marka waxa weeye meeshu waa meel lagu baahi. Meeshu waa meel ummaddii la kala guray, waa meel Muuse Cabdalle gooni u shaqaysanayo, waa meel 27-kii xildhibaan iyagu gaar ay u qaateen xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheer oo qudhaati inay muuqdaan oo Shiina Kood Bulshaday tole uu yaabanaa u yidhi hawar dadkii meeyey iyo ummaddii. Waa meel qofkii markay ummaddu hadlaan ay tidhahda maxaa khaldanna, Muuse Cabdalle afka dadka kaga soo boodayo, sida iyagu kaga tacab badnaayeen, sida iyagu kaga dhaqaalo badnaayeen, sida iyagu kaga energy badnaayeen dadkay shalay tolaayay lahaayeen ee 36-kii artaa ee reerkii Garxajis ahaa. Muuse Cabdallah haddaad Ciidagala hayn kari weyday ood Isxaaq hayn kari weyday, Habar Yoonis miyaad isku wadi kari weyday? Madaalaad xataa kala dirta. Intaasaan idin leeyahay. Waar haddaad Isxaaq eriday ood Habar Yoonis eriday ood qoladii galbeedka eriday, xataa miyaad Habar Yoonis isku wadi kari weyday? Ila intaasiba waa sad Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu yidhi wa anna sacyahu sawfa yura ilaa maa haajara ilayh. Markaa waxaan idin leeyahay Khadiija Foundation iyo Cabdiraxmaan Ciroy at least Habar Yoonis isku wada haddaad qaadi karto. Ma qaadi kartid oo kugu culus tahay, bal at least Cabdalla Ismaaciil isku wad, bal at least Cumar Ismaaciil raashinka saani wada sii oo Ugaadh Cumar iyo Badhul Bahantiya intana ka tegin oo Cumar Cabdalla. Cabdiraxmaan ma qaadi kartaa? Soo kugu culusta. Adigu Muse Cabdalla ma soo dhaafi kartaa waxaad ku dartaba? Ile kaad nagaga dartaaba waa midhaad naga xarayse. At least Muuse Cabdalla ma soo dhaafi kartaa? Waa maya, waa kugu adagta. Adiga iyo qoyskiina iyo caaqiladiina iyo salaadiintiinaba way idinku adagta. Bilxaqiiqa aan in fact weeye. Somalilandna waxaan idin leenahay walaal annagii baaba kala yaaban. Marka Khadiija Foundation iyo Caashe Foundation mid wax idinka soo gaadhayaan ma jirto, dal iyo dibadba.
Dal iyo dibadba mid wax idinka soo gaadhayaan ma jirto. Habar Yoonina saddexdii ardaa ee Habar Yoonis ee gobolkan Saaxil iyo Daad Madheer wada joogay baan raashinka saaliha loo wada siiyo. Baasha halkaa maraysa ayaa Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arabna soo eegaya raashin Imaaraad laga keenay oo Khadiija Foundation caawa dul taagan. Arrintaa intaasaynu kaga baxaynaa. Saanina ula socda, hana la gabanina hadallada qolada Habar Yunis. Kelmad baan idin leeyahay, Ciidagale Isxaaqna kelmad baan idin leeyahay. Ninkan naf iyo maalba waynu gelinay, tacabna waynu gelinay, qarash badanna waynaga galay. 3 sano markay dhammaatana waa taa kursiga qabateen baa laydin odhanaya. Cabdiraxmaan umaydaan keensan inaa caabudaan wixii la helo. 36-kii ardaayu shalay toole xoolahood iyo maalkooda ku fuulay ha loo qaybiyo. Qolo walibana dhinacaaga qabso, adigoo Jufaa, adoo Ugaadh Cumara, adoo Cabdalla Isxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahbar Kaliila, adoo Gabdoona, adoo Abakar Muuse, adoo Guyooba, nin walowba waxaaga doono. Meeya xaqayagidhe hadla. Soo iyagu Muse Cabdalla may noqon. Idinkuna qof walowba arda, anagoo Muuse Ismaaciil, anagoo Sacad Yoonisa, waxyagi me, anagoo Muuse Caraa, qof walowba Khadiija Foundation waxaa ka doono, raashin doono, xoolahaaga doono, xaqaaga doono, shaqaalaha guriga yaalla doono, qof walba waxaaga doono. Ardaaba gooni wax ugu cunaan. Marka ardaayadii kale waxaan leeyahay wax doonta, qof walba xaqaaga doono oo ardaagaaga u hadal. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Habar Yoonis dhakada iskama saarna, Garxajisna dhakada iskama saarne. War qof walowba ardaagaaga iyo degmadaadi iyo tuuladaadii raashinna u dayday, xaqna u dayday, shaqaalana u dayday, bidhna u qaado. Waa fahantay mar malaynaya sidaa ay ku taliyeen intee ugu shaqaysta. Taasi waa talada guud aan idin siinayo ee aan idinkula dardaarmayo dal iyo dibadba. Qodobkaa intaasaynu kaga tegaynaa. Somalilandna ha ogaato Khadiija Foundation. Marka caawa mawduuceena wuxuu ahaa Khadiija Foundation, Cabdiraxmaan Ciro Foundation. Mastermindku waa madaxweynaha, gurigiisay ka timaadaa Khadiija Foundation iyo raashinada la qaybinayo iyo siday wax u yaallaan. Taa markaynu intaa kaga tagno oo aynu intaa soo dhamayno, waxaan mahad gaara u diraya qoladii Habar Jecle wax fahantay oo wiigan aan la dul taagnaa tala iyo tusaale. Ma jecli qoomamkuna inay jabaan. Qoladii Habar Jeclo iyaga waxaan ku lahaa war xaqiina doonto, istaaga, mashaariic doonto, wadooyin doonto, shaqaalo doonto, oo dadka idinka xiran soo daaya. Way qaateen runtii, waxayna qaadeen dariiqii quruxda badnaa ee shalay tole guusha noo horseeday. Waxay qaadeen odayaasha daalay ee danahooda fushaday in laga guuro, sidaanu kuwa yagii waaga uga guurnay. Waxaa soo baxday guddi cusub oo la jaan qaadi kartaa dareenka guud ee beelweynta Habar Jeclo dal iyo dibad iyo qurbaba. Waxaa soo baxay odayaal dareenkii beelweynta Habar Jeclo ku hadlaya. Waxaa soo baxday odayaal xaqa deegaankooda ka hadlaya. Taladiina si wanaagsan bay u qaateen. Waxaana idin leeyahay waa mahadsantii inaad taladaa qaadateen. Maantana way hadlayeen, shalayna way hadlayeen, wiigagan oo dhanna way hadlayeen. Bahalo odayaaloo intii hore waxaan isiri reerku milaa bilaa seylad bay ahaayeenoo annagu seyladaanu ka soo ururnay kuwii guddida Garxajis la odhan jiray ina Fayr iyo odayaashii. Habar Jeclo seylada Burcana may lahayn, ta Berberana may lahayn, ta Hargeysana may lahayne. Waxaan isiri reerka seylad laan baa haysa, laakiin meel kale kasoo heleen baan isiri, oo hawdkay kasoo heleen iyo dhoqoshay baan isiri. Meel ay kasoo heleenba odayaal xarfaanay soo heleen oo la jaan qaadi kara kuwii Cadde Gudiyo. Laakiin intii hore reerka seylad laan baa xiisay, oo seylada Burcana Garxajis baa gacanta ku haya, seyladan Hargeysana Garxajis baa gacanta ku haya, ta Berberana Ciise Musaa gacanta ku haya. Markaa seylad laan baa haysay reerka. Laakiin saaka waxaan isiri reerka maseylad bay halkay kasoo heleen nimankan xarfaanta. Haddaba qurba joogta mid baan le, waxaan leeyahay nimankaa dhaqaaleeya. Haweenku ha berber istaagaan, xaqayagay u hadlayaan, sawiradooda saarta Facebook. Haddaad doonayso in dad kuu hadlaa, aad safka hore dhigato oo danaha reerkaa ka hadlaa. Intii hore daashay gaari Land Cruiser ay fuuleen, fiid bay fuuleen, guryey qaadeen, qandaraasyaa la siiyey, tuumbada u xidhantay, waa laga guuraa. Guddi joogtaahi ma jirto, salaadiin joogtaahina ma jirto. Waxaanu kii hore Cigaal iyo dowladii kaa horreeyey baa geliyey talaagada, waxay ku jiraan qaboojiyaha. Nina buuq ma rabo. Ina Suldaan Guleed qaboojiyuu ku jiraa, Boqor Buurmadow qaboojiyuu ku jiraa, Suldaan Siciid Hargeysa Kalaab buu ku jiraa, AC-gaa ku baxaya. Sidaa daraaddeed inaad kuwa cusub samaysataan ee dibadda jooga waa muhiim. Kuwaasi markay AC-ga galaanna, generationka ku xiga waa inay qaar kala soo kiciyaan. Reeruhuna saasay ku badbaadaan. That's how nation and tribe survive.
Waa sida quraata ee qabiil ku badbaado. Iminka wixii yaraa inu buurta Gacan Libaax saarnay talaagaday galeen, Taydh iyo Qandaraas iyo Jaafeel iyo meelahaasay masaxayaan. Laakiin dantii aanu ka lahayn dee waanu gaarno, way fushay. Qodobka ma fahantay? Waagii aanu wax doonaynayna raggaanu salaadiin guud u naqaanay talaagaday ku jireen. Nin talaagad ku jira oo AC ku jirana de waxba lama weydiiyo. Sayladan markaa dad ka soo dareerayay Habar Jecla markaan iminka 3 wiig arrintan kala hadlaayeen lahaa warkaca, dee waa anigaa idhi meelaha reerku waa bilaa saylad, oo Burcana saylad kuma laha, Hargeysana saylad kuma laha, meel ay dad ka soo qabqabtaan bay laayiin. Laakiin waxa soo baxay nimanaan sayladna ka iman, suuqyada ay ka soo kaxeeyeen oo xarfaana. Waxaa odhanaysaan odayaashii Habar Jeclo, halyeeyadii Habar Jeclo, magacyaa ula baxaysaan, ugaas, sayid, suldaan, maxay dareenka dadweynaha. Hadeeg gawaadhi yar yarna waa u iibinaysaan oo waxa uga bilaabaysaan Harrierka $10,000, 12, 13 Harrier. Nin iyo xabad Harrier ana saara.